بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 118aad, baabu istixbaabi alqamiisi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa qamiiska inuu sunno yahay, istixbaabu alqamiis. Xadiiska koobaad: wa can Ummi Salamata radia allaahu canha qaalat: kaana axabu thiyaabi, kaana wuxuu ahaa rasuulka, axabu thiyaabi, dharka midka loogu jecel badan yahay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, alqamiisu, qamiiska ayuu ahaa. Qamiiska ayuu rasuulkeena dhar la xirta ayuu ugu jeclaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi lqamiisi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii lubsi aljubbati waalkhufayni ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa qamiiska rasuulka wuxuu u jeclaa dharka qamiiska u jeclaa. Qamiiska waxaa la yidhahdaa waa dhar oo, maxaan ku idhahdaa, thawbun mukhiitun, waxa waaye dhar tolan ayaa la yidhahdaa oo kumayn la meesha kumka waa la yidhahdaa, gacanta meesha ayaa la yidhahdaa oo aan furnayn. Yalbisu taxta thiyaab, dharka hoosta ayaa laga qastaa oo qutnina waa laga sameeyaa daa'iman iyo haaliban sida ugu badan ayaa laga sameeyaa. Marka qamiiskaas ayuu aad u jeclaa rasuulka. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa kii jeclaa qamiis dharka, wuxuu ku jeclaa dharka qamiiska la tolay ayuu ka jeclaa. Maxaa yeele liannahu asturu lilacdaa'i. Waxaa qamiiska wuxuu u jeclaa rasuulka asaga ayaa qamiiska ayaa astur badan xibnaha, asagaa astura. Wuxuu kaga astur badan yahay min aliisaari waaridaa'i, hoosgundi keligiisa mise go' la qaato waxaa kaga astur badan jirka qamiiska. Taas hortaas rasuulku uu qaadan jiray. Wa huwa aqalu mu'natin, qarashkana waxaa la yidhaahdaa qamiiska asagaa ugu qarash yar. Wa akhafu cala alyadayni, gacmahana waxa waye cala albadani, dhin xagga jirkana asagaa u fudud. Intaas ayuu rasuulkeena ku jeclaa. Waxa waaye xibnihiina wuu asturayaa acdaadii, waxa uu ka fiicnaa ka astur badnaa hoosgundiga mise go'a wuu ka astur badan yahay, wuuna ka qarash yar yahay, badankana asagaa u fudud. Waxa waaye taas intaas ayuu ku dooran jiray rasuulka. Wa liannahu akharu tawaaducan, qamiiska waxaa la yidhahdaa wuxuu ugu badan yahay qofka markuu qaato, dadka kibirka badan qamiis ma qaataan, tawaaduca xagga kibir la'aantana asagaa ugu badan. Waxaa kaloo qamiiska faa'iidadaas uu leeyahay iqtidaa'an birasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa lagu dayanayaa malbaskiisa, waxyaalaha uu xidhanayay ayaa rasuulka loogu dayanayaa, iyo waxyaalaha uu rasuulka dharka ka jeclaana yaa looga dayanaya, wixii rasuulka jeclaa in la jeclaado. Baabkaasi waa kaa baabu sifati tuuli alqamiisi waalkummi walasraar. Baabkan wuxuu ka hadlayaa sifatu tuuli alqamiisi, sifada qamiiska dhirirkiisa iyo kumka, meesha kumka oo gacanta markuu qamiiska lasoo gashto meesha kumka uu soo gaaro iyo waxyaalaha hoos laga xirto. Waxa waaye kumkana waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha gacmaha markii oo lasoo macnaa gacmo dheer markuu yahay oo meesha gacanta soo gaara ayaa la yidhahdaa kumka meeshaasi. Waxa waaye iyo kumkaas iyo waxyaalaha hoosgundiga la xirto iyo wa tarafu alcamaamati, camaamada markii madaxa lagu duubto darafkeedii iyo caaradeedii iyo siday u lalaado sifadeedii sida laska rabo waay, iyo wa taxriimi isbaali shayin min dalika. Waxaa baabkan uu ka hadlayaa waxaa kaloo xaaraam ah in la jiido waxa waaye qamiiska iyo kumka iyo waxa waaye tarafulcamaama iyo waxaasoo dhan in dhulka lagu jiido oo loo jiido calaa sabiili alkhuyalaa'i, si kibir darteedana loo jiido, inay xaaraam tahay.
Wa karaahiyati min gayri khuyalaa, inay karaahiye tahay ayuu ka hadlayaa baabkan. Haddii aan khuyala iyo kibir ahayn karaahiye inay tahay, ama hadday kibir tahay waxa waaye khuyala hadday tahay waa xaaraam. Xadiiska koowaad, wa can Asmaa binti Yaziidin alansaariyati radia allahu canha qaalat: kaana wuxuu ahaa rasuulka, kaana wuxuu ahaa kamu qamiisi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena qamiiskiisa, qamiiskaasi gacantiisa wuxuu ahaa ila rusuqi, rusuqa kala baxa gacanta iyo maxaanku rahdaa iyo calaacasha meesha ay ku kala baxayaan ayuu joogay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi lqamiisi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu kitaabkiisa kusoo qaatay baabu maa jaa'a fi lqamiisi. Marka rasuulkeena qamiiskiisa wuxuu ahaa kumkiisii ila rusuqi. Rusuqa waxaa la yidhahdaa bidcatun, waxaa la yidhahdaa bidamatin, waxaa waaye mafsalu saacidi walkafi, meesha ay ku kala baxayaan gacanta iyo calaacasha, meesha ay ku kala baxayaan ayaa rusuqa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa rusuq saad in la akhriyana waa la wariyey, rusuq saad la akhriyo iyo rusuq iyo siin la akhriyo, labadaba kala bax waaye. Adiga gacanta iyo maxaanku idhaahdaa iyo calaacasha meeshay ku kala baxayaan. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu daliil u yahay calaa anlaa yujaawisa bikumi alqamiisi alrusuq. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay in aan la dhaafin karin qamiiska, waxa waaye rusuqa inaan la dhaafin karin, kumkaasi inaan gacantiisa inaan la dhaafin karin meesha kala baxa. Amaa hayru lqamiis, qamiis hadduusan ahayn, fa sunnatu anlaa yujaawisa ru'uusu lasaabici. Hadduusan qamiis ahayn, wax kale hadduu yahay, waxaa la yidhahdaa sunnada waxa waaye inaan faraha caaradooda aan la dhaafinin hadduusan qamiis ahayn. Amaa qamiis hadduu yahay, kala baxaasi inaan la dhaafinin waay. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man jara, qofkii jiida, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, kibir u jiida, lam yandur illaahu, Ilaahay ma fiirinaayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Ilaahay ma fiirinaayo. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar ayaa istaagay, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna isaarii, aniga hoos gundigayga, yastarkhii, wuu raaricsamayaa, yastarkhii, wuu raaricsamayaa, ilaa an atacaahada, inaan celceliyo maahane oo aan kor u soo qaadqaado maahane, marada dhulka iga jiidmaysaa, rasuulka Ilaahayow. Adigana waxaad tidhi qofkii maradiisa jiidaya Ilaahay ma fiirinayaa tidhi, anigana maradayda dhulka ayaa ay iga jiidantaa, inaan soo celceliya maahane dhibaan ku qabaa. Fa qaala lahu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: innaka, adiga Abuubakarow, marada aad dhulka ku jiidayso, lasta biman yafcalu khuyalaa'a, dadka khuyalaha iyo kibirka u jiida adiga ka mid ma ahid ayaa la yidhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray, Imaamu Muslimna riwaayo kale oo xadiiskaani ka mida ayuu soo saaray. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu low kuntu mutakhidan khaliilan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi jari thawbi khuyalaa wa bayaani xaddi maa yajuuzu irkhaa'uhu ilayhi wamaa yastaxibu ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeen wuxuu yidhi: man jara thawbahu, qofkii maradiisa jiiday, jara waxa waaye saxiba jiida, calaa wajhi alardi, dhulka ku jiida oo maradiisa dhulka ku jiida, ku masaxa, bisababi tuulihi, marada markuu dhulka ku jiidaya dhirirkeeda sababteeda, macnaha dheeraan ay dheer tahay darteeda dhulka ugu jiida. Man jara thawbahu, thawbkana wuxuu kulansanayaa marka jamiicu thiyaabi, maro kasta ayaa laga wadaay, hal maro kaliya lagama wadee, maro kasta oo dhan, wixii maro la dhahayo oo dhan ayaa laga wadaa. Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay ma fiirinayo maalinta qiyaama. Macnaha Ilaahay ma fiirinayo waxaa laga wadaa nadrata raxmatin wa ridaa'in, aragti naxariiseed iyo raallahaasho Ilaahay kuma fiirinayo. Marka maalinta qiyaama Ilaahay il naxariiseed kuma fiirinaya layidhi. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: Waxa waaye Abubakar huwa asidiiqu Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa radia allahu canhu. Abubakar Asidiiq waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa ayaa la yidhahdaa. Waxa uu yidhi: aniga rasuulka Ilaahayow, inna izaarii yastarkhii buu yidhi, aniga hoos dundigayga wuu jiidmaa buu yidhi, wuu raaracsamaa. Yastarkhii wuu raarac, macnaha yanzilu, wuu soo degaa, macnaha meeshii loogu talagalay buu dhulka sii aadaa. Marka anigana wuxuu yidhi ilaa an atacaahada, inaan celceliyo maahane, kor aan u qaadqaado maahane, atacaahad aquumu bishiddihi wa rifcihi, macnaha inaan dhib kula maro, inaan maradii mar kastaba kor u qaado maahane, haddii aan iska sii daayo aan celcelinin dhulkay iga jiidaysaa buu rasuulka Ilaahayow. Rasuulkeenu wuxuu yidhi: innaka lasta miman yafcalu khuyalaa, adigu ka mid ma ahid dadka maradooda dhulka ku jiida, si kibira ugu jiida ka mid ma ahid ayuu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inama alacmaalu binniyaati, acmaasha oo dhan waxay ka guntantaa niyada. Qofka hadduu maradiisa dhulka ku jiidaaya kibir dartiis ku jiidaaya iyo qofka aan kibir dartiisa aan u jiidaynin, niyadaas unbay ku kala baxda. Maradu marka inuu dhulka qofku ku jiida mar kasta oo adiga marka inaad meeshaasi la aada keliya ha dhihine, niyadiisa unbay ku xiran tahay. Inama alacmaalu binniyaat. Taasi marka waa mid waay. Midda kale, walidaalika takhtalifu alaxkaam biikhtilaafi anniyaati. Axkaamta marka waxay ku kala bedelan tahay sida niyada u kala bedelan tahay. Xukun wax kastaba isku xugun ma noqdaan. Xukun kastaba xukun kale wuxuu kaga bedelnaan karaa niyada ayuu kaga bedelnaan karaa. Isku xugun maha, maadaama ay kala niyo yihiin. Midkii niyadiisa ay khuyalaa tahay iyo midka niyadiisa aan khuyalo ahayn isku mid ma ah. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alwaciidu fi lxadiidi, goodiga ama hanjabaadka loo goodiyey xadiiska loogu goodiyey waxa waaye liman ataala thawbahu, qofkii maradiisa dheereeya, xataa jarahu cala alardi, ilaa dhulka uu ku jiido darteedana u dheereeya, takaburan, isla weyni darteeda, wa cujban, cujb inuu iscajab geliyo darteeda dhalkii qofkaas u yeela, kaas ayaa loo goodiyey. Amaa qofkii oo maxaan ku dhahdaa khuyalana aan ka ahayn, takaburna aan ka ahayn, isla weynina aan ka ahayn, inuu iscajab geliyana aan ka ahayn, haddii maradiisa dhulka lagu jiido waciidka ma soo galaayo. Saas waay xadiiska laga fahmaya. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiirina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ilaa man jara isaarahu bataran, qofkii maradiisa jiidaay kibir dartiis u jiida. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man jara thawbahu min gayri khuyalaa. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bitaxriimi jari thawbi khuyalaa ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii jiida, man jara thawbahu, man jara izaarahu bataran baa layidhi. Batarka waxa waaye, albataru waxa waaye kufru nicam waaye. Qofka nicmada astura ayaa la yidhahdaa. Qofkii nicmada Ilaahay siiya inkira ayaa batarka la yidhahdaa. Wa cadami shukrihaa, qofkii nicmada Ilaahay siiyey aan ku shukrinin ayaa batar la, bataran wa ri'aa annaas waay. Marka walaazimu alcujbi waalkhuyalaa, macnaha qofka batarka wuxuu ku dhacayaa markuu nicmada Ilaahay asturo, nicmada Ilaahay uu qariyo oo inkiro, oo Ilaahay nicmadiisa uu ku shukrin waayo, oo cujbi iyo khuyalaana uu laazimo, kaas ayaa la yidhahdaa. Xadiiska afaraad, wa canhu radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: maa asfala, wixii ka hooseeya, min alkacbayni, anqowyada wixii ka hooseeya, oo min al izaari, waxa la gundado la xirto oo ka mid ah, oo canqawyada wixii ka hoos mara, fa fi naari, naar ayaa lagu galaa. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa asfala min alkacbayni ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, xadiiska daahirkiisa wuxuu keenayaa idkhaalu nafsi thawbi binnaari, waxa waaye in naarta la gelinayo maradii nafteeda dhulka lagu jiiday, in naarta la gelinaya xadiiska daahirkiisa laga garanaya. Wa huwa ka qowlihi tacaala, Ilaahay oo uu yidhi: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Aayaddaas oo kale la mid tahay. Innakum, idinka gaaladiyaa lala hadlayaa, iyo wamaa tacbuduuna, wixii aad caabudaysaan Oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soko wixii aad caabudaysaan idinka iyo wixii Ilaahay ka soko aad caabudaanba, xasabu jahannama, jahannama ayaa lagu gurayaa ayay la mid tahay. Xadiiskani, aayaddaani macnahaas oo kale waaye. Ninkii maradiisa dhulka, maradii kacbeynka la dhaafiyo, naarta la gelinayo, in maradii naarta la gelinayo ayaa xadiiska daahirkiisa ka muuqata. Waxaana laga faa'iidaysanayaa ana alwaciida, goodiga ama hanjabaadka, limaa waqacat bihi almacsiya ishaara ilaa ana man yatacaataahu axaqu bidalika. Waxaa laga faa'iidaysanayaa waciidkani qofkii uu ku dhaco macsiyada ama xumaanta ku dhaco ayaa la ishaarayaa, ayaa farta lagu taagayaa, kaas waa midka naarta la gelinayo. In qofkii is siiya waxa waaye naartaas asagaa la geenaya. Qofkii ficilkaasi macsiyada ku dhaco ayaa naarta la geenaya laga wada anse maradii ma aha. Taas waa mid waay. Imaamu Khutaabina wuxuu yidhi: yuriidu nabiy sala Allahu aleyh wasalama ana almawdica aladi yanaaluhu alizaar min alasfali alkacbayni fi nnaari. Marka rasuulku wuxuu ula jeedaa, buu yidhi Imaamu Khutaabi, waxaa la yidhahdaa mawdica, meesha oo uu qofka maradiisa ka gaarto oo min asfali alkacbayni, kacbaynka wixii ka hooseeya maradiisa gaarto ayaa naarta lagu galay waaye. Fakana bithawbi can laabisihi, waxaa la sarbeebayaa marada ayaa la ishaarayaa oo leeyahay naartay galaysaa, laakiin waxaa laga wadaa laabiskii waaye, midka xiranaya, qofka xiranayaa laga wadaa. Macnaheeda maxay tahay marka? Anna maa duuna alkacbi min alqadami, wixii kacabka, anqowga wixii ka hooseeya, wixii ka sokeeya oo qadamka ah waxa wixii ka hooseeya waay, yucadabu cuquuba, waxaa la cadaabayaa, cuquuba ahaan baa loo cadaabayaa qofkii saas yeela. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa akhraja Cabdirazaaq, ninka la yidhahdo wuxuu soo saaray anna Naafican, ninka Naafica ayaa su'ila can dalika, arrinkaas ayaa la weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa danbu thiyaabi, marada dembiga ay gashay maxay tahay? Bal huwa min alqadamayni, lugaha waay. Marka xadiiskani markaad fiiriso dhinac kale, alkaraahiyatu, waxaa karaahiye ah oo mamnuucan la ogolayn fii isbaali alizaari, waxaa hoos laga xirto in la raariciyo, waxa waa inay karaahiye tahay cinda cadami alcudri, hadday cudurdaar jirin. Qofka hadduusan cudurdaar lahayn waa karaahiyo in waxa waaye canqowgiisa wax ka hooseeya maradiisa ay maraan, waa karaahiyo waaye, lama ogola hadduusan cudurdaar lahayn. Wa huwa kabiiratun, hadduusan cudurdaar lahayn marada uu dhulka ku jiido waa dembi, waa kabiiray noqonaysaa. Idaa qasada bihi alkibru, hadduuba kibir iyo isla weyne ula jeedana dembi weyn kabaa'irtay ka mid noqonaysaa. Hadduusan kibir ula jeedinna waa karaahiyo waaye hadduusan cudurdaar lahayn. Ama ida kaana amaa man kaana bihi jaraaxuhu wa asbala izaaruh, mathalan qofkii mathalan waxaa ka mid a cudurdaarka qofka loo ogol yahay maradiis inuu dhulku ku jiido, dhaawac baa ku yaalla. Mathalan qofkaasi cudurdaar buu leeyahay, waxaa ku sugan dhaawac baa ku sugan. Marka maradiisa inuu raariciyo oo dhaawaci uu ku daboolaayay iyo taksiga iyo wixii la mid ah uu ku daboolo maradiisa dhulku ku jiidaa karaahiyana maahan, xaaraan iska badaaye. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa liyuslima man adaa addubaab. Mathalan qofka waxa waaye markuu marada dhulka iskaga ku jiidaya dhaawacaas dartiisa si uu uga badbaado waxa waaye taksiga iyo waxa maxaan ku rahdaa boogtaasi kusoo xoomaya inuu iskaga daboolo, iskaga taksigaas uu ka badbaado darteed u yeela, cudurdaar uu leeyahay. Falaa karaahiyata fii ficlihi, maradaas uu dhulku ku jiiday wax karaahiye ah oo dembiga ka soo gaaraya ma jiro maadaama cudurdaar uu leeyahay. Waayo xadiiska shanaad, wa can Abi Darin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli uun maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinaayo Ilaahay, walaa yusakiihim, mana tahiraayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuuji ayay leeyihiin. Qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, faqara'ahaa rasuulullahi, qaala Abu Darr baa wuxuu yidhi, faqara'ahaa rasuululahi, rasuulka ilaahay wuxuu akhriyay sala allahu aleyh wasalama xadiiskaasi halaatha maraatin, saddex jeer ayuu akhriyey. Wa qaala Abu Darrin, Abu Dar baa wuxuu yidhi: khaabuu, kuwaasi way hoogeen, wa khasiruu, way khasaareene, Man hum yaa rasuula Allahi? Rasuulka Ilaahay, kuwaan asaas ugu celcelisay oo Ilaahay uusan la hadlaynin oo aan Ilaahay fiirinaynin oo aan Ilaahay tahiraynin, kuwaasi way hoogeenoo way khasaareene. Man hum yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, oo kuwaasi waa ayo? Ii sheeg. Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: almusbilu, qofka raariciya oo maradiisa raariciya, almannaanu, midka galladaysta oo wax ku galladaysta dadka, wixii abaal baan kuu gala yidhaahdo, iyo walmunfiqu, midka bixinaya, silcatahu, badeecadiisa ku bixinaya, bilxilfi, dhaar, bil maxaan ku rahdaa, dhaar, iyo alkaadibi, oo been ah, been dhaara badeecadiisa ku gadaayo. Saddexdaas waay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxaa ku sugnaaday: almusbilu izaarahu, midka hoos gundigiisa, maradiisa hoos wuxuu ka xirto raariciya oo dhulka ku jiida waay. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani kaldi taxriimi isbaali alizaari waalmanni bilcatiya wa tanfiiq asilcati bilxilfi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaa fiiriso, Ilaahay wuxuu xadiiska rasuulkeen wuxuu ku sheegay: ina Allaha, alle, laa yanduru, Ilaahay ma fiiro, laa yukallimuhum Allahu ayaa loo hormariyey. Ilaahay la hadli maayo. Laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo. Waxaa kaloo le ujeeddadu alicraadu canhu, Ilaahay wuu ka jeesanayaa, inuu la hadlo iska daa, wuu iskaga jeesanayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa laa yukallimuhum kalaaman radiya, kalaam hadal oo raali geliya lagula hadli maayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiraayo, macnaha laa yudhiruhum min dunuubihim, Ilaahay dembiyadoodana kama tahiraayo. Walaa yuthni calayhim, mana ammaanaayo. Marka fiiri, walaa yuthni calayhim, saddex jeer buu rasuulka yidhi, halaatha maraatin: laa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Saddex jeer buu, halaatha maraat. Acaada nabiy sala Allahu alayh wasalama, rasuulka wuxuu ku celiyey aljumla, jumlada, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu ku celiyey. Waayo litahbiiti almacnaa cinda asaamiciina. Waxa waaye saddex jeer muxuu ugu celcelinaya jumladan rasuulka? Inuu macnaha uu ku sugo dadka dhegaysanaya, inuu macnaha uu ku sugo waayo. Wa yakuunu nafcu ablaqu. Waxaa kaloo jira nafciga ama waxtarka inuu aad ugu nacfiyaan oo dadka si fiican ugu nacfiyaan oo nacfigooda uu ku bato ayaa loogu talagalay. Almusbilu almurkhi waa midka raaricinaya. Almannaanuna waxa waye alladii yadkuru ixsaanahu, qofka mar walba sheeg sheega wanaagiisa iyo ixsaankii uu dadka u sameeyey sheeg sheega ayaa la manaanka la yidhaahdaa. Waa mumtanan bihi, asagoo ku galladaysanaya, fi lmuxsin ilayhi, qofkii uu wanaagga u sameeyey ayuu ku gallad sheeganaya. Kaasna waxa waaye manaankana ma fiicna, iyo midka badeecadiisa dhaarta ku bixiya. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxa uu naga cabsi gelinaya xadiiskan, uu naga celinayaa inaan maradeeni ama hoos gundigeeni ama qamiiskeeni wixii aan hoos ka xidhano in aan dhulka ku jiidno ayuu xadiiskan aad iyo aad nooga digayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna atarhiibu min almanni. Waxaa kaloo la nacsiinayaa oo lanoo diidan yahay gallad sheegashado, inaan dadka ku gallad sheegano. Labadaas maxaa ku sugan marka? Limaa fiihi min aladaa, qofka markaa ku gallad sheegato dhib ayaa ugu sugan, qofkaasi dhib ayaa ugu sugan, oo macnaha qofkaad mar walba abaalkaasaan ku galay markaad tidhaahdo wuu dhibsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laa tubtiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqadiini, bilmanni, gallad sheegasho, iyo waladaa, dhib. Dhib macnaha galladaas ayaa qofkii dhibba kuwa lagu gallad sheeganayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna, wuxuu na jeclaysiinayaa waxa waaye atarhiib dheh. Xadiiskan wuxuuna nacsiinayaa min alxilfi, inaan ku dhaarano, biinfaaqi silca, badeecada in lanaga gato darteeda inaan u dhaaranana xadiiska wuu nooga digayaa. Wa haadihi alafcaalu almadkuura, afcaashaani oo la soo sheegay xadiiska waxay ka mid yihiin saddexdaba min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin, oo qofka maradiisa kibirka dhulka ugu jiida, iyo qofka qofkii abaalka u gasha ku gallad sheegta, iyo midka xoolihii badeecadiisa iyo alaabtiisa ku gada dhaar ku gada, kaas saddexdaba dembiyada waaweyn ay ka mid yihiin. Xadiiska lixaad, wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can inabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: al isbaalu, isbaalka, Waxa waaye kaa'inun fil izaari, hoos guntiga uu ahaadaa. Al isbaalu, isbaalka, fil izaari kaa'inun wuxuu ahaanayaa fil izaari, waxa hoos laga xirto. Waalqamiis, qamiiska la gashta ayuu noqdaa isbaalka. Qamiiska la xirtana isbaal waa laga dhigi karaa. Waalcimaamati, cimaamada madaxa lagu duubtana caaradeeda intii la taagaa isbaal laga dhigi karaa. Saddexdaba waxa waaye isbaal buu noqdaa. Marka man jara shay-an, qofkii wax uun jiida oo macnaha dhulka ku jiida, khuyalaa'a, kibir dartiidana u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu Abu Daawuud waannisaa'iyu biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi isbaali lizaari ayuu ku soo qaatay. Imaamu Nisaa'ina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taqliidi man jara alizaar wa baabu isbaali lizaari ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskaani markaan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraam ah in marada dhulka lagu jiido, kibir darteedana loogu jiido, waa xaaraam waaye. Anna qofkii, laakiin qofkii sameeya, anna man yafcalu daalika, qofkii maradiisa jiida kibirna u jiidaay, laa yanduru llaahu, Ilaahay ma fiirinayo nadrata raxmatin, aragti naxariisa ku jirto Ilaahay ma fiirinayo maalinta qiyaama. Walam yatub, mana ka tooba aqbalayo hadduusan adduunyada intuusan joogin ka toobad keenin, Ilaahay aakhire kama tooba aqbalayo qofkii marada jiida. Marka waman ataala thawbahu, qofkii maradiisa jiida, laa biqasdi alkibri waalkhuyalaa, kibirna ulama jeedo, khuyalana ulama jeedo, laakiin maradii dhulku ku jiiday, khuyalana ulama jeedo, kibirna ulama jiido, fa makruuhun, waa karaahiye waay. Marka taasi waa karaahiye waay. Marka qofka mar haddii marada uu jiido oo kibir iyo maxaan ku dhaha isla weynina uusan u jiidin, waxa waaye waa kibir, khuyala ayaa la yidhahdaa. Kibir hadduusan khuyala ku ahayn, kibirna aan ka ahayn, waa karaahiye waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa itaalatu lidaruuratin mubaaxun min gayri karaahiya, inuu qofka marada dheereeyo hadday ay daruuro u keento oo dani ay baddo, maradiisa uu dhulka ku jiido, waxa waaye kibir la'aanna ay tahay, daruurana ay u keentay, waxa waaye karaahiye ma ahan inuu maxaan ku idhahdaa maradiisa dhulka ku jiido, xataa karaahiye miyaha iska dhaafay xaaraam. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Jurayin Jaabir ibnu Sulaymin radia allahu canhu qaal: ra'aytu rajulan, nin ayaan arkay, yasduru nnaasu, dadka ay ka soo fulayaan, can ra'yihi, ra'yigiisa ay ka soo qaadanayaan. Qof ayaan arkay buu yidhi dadka ra'yiga ka soo qaadanaya, ayagaa ra'yiga ka soo qaadanaya. Laa yaquulu shay-an, waxba ma dhahayo, hadal kuma dhawaaqaayo, ilaa sadaruu canhu, xaggiisa kala soo baxaan. Qultu waxaan idhi: man haadaa, kani waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa yidhaheen, sala Allahu aleyh wasalama. Qultu waxaan ku dhahay: calayka asalaam. Intuu u yimid buu rasuulkeen wuxuu ku yidhi: calayka asalaam yaa rasuula Allah, nabad calayka asalaam yaa rasuul Allah. Kelmadaasu maratayni, laba jeer ku yidhi. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taqul, ha dhihin kelmaddaasi, calayka asalaam ha dhihin. Calayka asalaam, calayka salaamta taxiyatu lmawtaa, dadka dhintay salaantooda waayo. Qul waxaad tidhahdaa: assalaamu calayka dheh. Saasa ku bilow. Calayka calaykada ha soo hormarine, assalaamu calayka dheh. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan yidhi: anta rasuulullah, adiga rasuulka Ilaahay miyaad tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana rasuulullahi, aniga rasuulka Ilaahay baan ahay buu yidhi. Ana rasuulullahi, aniga rasuulka Ilaahay baan ahay. Alladii, rasuulkaas Allahaasoo, idaa asaabaka durun, hadday dhib uu kugu dhaco oo fa dacawtahu, aad barido, kashafahu canka, adiga kaa xanuunka kaa faydaay, Allaha xanuunka kaa faydaya isoo dirsaday. Wa idaa asaabaka caamun, caamu sanatin, abaar hadday kugu dhacdana oo fa dacawtahu, aad barido, waayahay, maxaan ku dhahdaa, intibahla laka, oo kaa faydaayo, Allahaas ayaa isoo diray buu yidhi. Waayahay. Wa idaa kunta biardi faqrin, meel oo maxaan ku dhahdaa faqiirtinimo iyo abaar iyo baahi jirto, ow falaatin, meel baahgooya haddaad joogto, oo fadalat raaxilatuka, gaadiidkaagana uu kaa lumo, oo fa dacawtahu, aad bariso Allahaasi aad bariso, raddaha calayka, Allahaasi kuu soo celiya ayaa isoo diray. Qaala wuxu yidhi, qultu waxaan idhi: achid ilaya, achid ilaya, ila ballan buu yidhi.
Qaala wuxuu yidhi: "Laa tasubanna axadan." Rasuulku wuxuu yidhi ninkaani qof ha caayin, laa tasubanna axad. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulka wuxuu yidhi ninkii: Famaa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan. Maalinta rasuulka dad ha caayin uu yidhi, ma aanan caayin. Waxa waay qof xora iyo qof addoona iyo maxaan ku rati, ari, waxa rababa ri, waxaasoo dhan waxaan caayay ma jiro. Walaa taxqiranna min almacruufi shay'a. Waxaa kaloo yidhi macruufka iyo waxyaalaha wanaaggana hayasin buu yidhi. Waaye wain takallama akhaaka, hadduu wain tukullima akhaaka wa anta munbasitun ilayhi wajhahu, wejiga haddaad qof walaalkaaga haddaad la hadlaysana wejiga u furfur buu yidhi. Ina dalika min almacruufi, weji furfurnaanta macruufkay ka mid tahay. Warfac izaaraka, hoosgundigaagana waxaad kor u qaadaa ilaa nisfi saaqi, xoogga kala barka gey. Fa in abayta, haddii aad diiddo oo kor u qaadi weyso, fa ila alkacbayni, anqawyada ha dhaafinin. Wa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, wa isbaali lizaari, inaad marada dhulka ku jiiddo iska ilaali. Fa innahaa, marada oo dhulka lagu jiido, min almukhiilati, kibirkay ka mid tahay. Wa ina Allaha, alla allana, laa yuxibu almukhiilata, Ilaahay dadka kibira ma jecla. Wa in imru'un shatamaka, hadduu qof ku caayo oo mise ow cayaraka uu ku ceebiyo, bimaa yaclamu fiika, wuxuu kugu og yahay hadduu kugu ceebayo oo kugu caayo, falaa tucayirhu bimaa taclamu fiihi, adiga wax allaale wuxuu ceeba leeyahay ha ku caayin. Fa inamaa wabaalu dalika calayhi, halaaga iyo rafaadka asaguu ku noqonaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiixin, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan iyo sharxiisa qaybta dambaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.